Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena caawi ciyaaraha maxaa ka cusub. Fadlan haddii aad tahay qof nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Waxaan barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay suuqa Yurub, maadaama dabcan bisha Janna ay gabagaba ku dhahday, suuqana Jimcada uu xirmi doono. Qodobka koowaad waxaan ku bilaabanaa kooxda Manchester United. Waxay si rasmi usoo bandhigeen ciyaaryahan Bruno Fernandes kadib markii uu tijaabada caafimaad ka gudbay 25 jirka, wuxuuna qalin ku dugay heshiis 5 sano eh. Ciyaaryahan Bruno waxay Man United ku qaateen 55 milyan oo euro ama 47 milyan oo pound si toos cash u bixiyeen. Sidoo kale lacago kale gadaal ka bixin doonaan. Lacagta guud ee Lisbon la siinaya waxay isugu tegi doontaa 85 milyan oo euro. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahankan kooxda Lisbon kusoo biiray sanadii 2017 wuxuu ku jiray waqti fiican markii loo fiiriyo dabcan xilli ciyaareedkan kooxdiisana kaalin fiican ka qaadanay. Haatan waayihiisa ciyaareed wuxuu kasii wadan doonaa garoonka Old Trafford. Laacibkan tayada wanaagsan wuxuu kasoo tegay kooxda Lisbon asigoo u ciyaaray 137 kulan, wuxuu u dhashay 64 gool. Sidoo kale wuxuu kula guuleystay Portuguese Cup xilli ciyaareedkii 2018 2019. Laba jeerna waxaa loo doortay ciyaaryahanka ugu wanaagsan horyaalka Portugal, waana 2018 2019. Kadib markii tijaabada caafimaad ka gudbay, Bruno wuxuu la hadlay website-ka kooxda Manchester United. Wuxuu yidhaha: "Jacaylka aan u qabo kooxda Manchester United wuxuu bilowday markii aan daawan jiray Cristiano Ronaldo kooxdan u ciyaarayo. Wixii markaas ka dambeeyay kooxdan waxaa u noqday big fan ama taageero weyn. Waxay ii tahay riyo ii rimood inaan kooxda Manchester United u ciyaarayo. Dareenkayga ma koobi kari. Waxaan soo qabtay shaqo adag. Waxaan dabcan taageerayaasha ka ballan qaadaya kooxdan guul inaan la gaaro. Sidoo kale waxaan diyaar u wax walba inaan u horo kooxda Manchester United si aan guulo ula gaaro, koobna ula qaado." Sidoo kaleeta ciyaaryahankan wuxuu u mahad celiyay kooxdiisa Lisbon kadib markii uu ogolaaday fursadan qaaliga inuu kusoo biiray kooxda Manchester United, kana caawiyeen 3da sano uu la joogo inuu noqdo ciyaaryahan tayo wanaagsan iskuna filan. Sidoo kale macallin Ole Gunnar Solskjaer ayaa soo dhaway Bruno Fernandes, wuxuuna dabcan ku tilmaamay ciyaaryahan United u baahnaayeen, sidoo kalena uu ku kalsoon yahay kooxda inuu caawin karo, asagana wuxuu u rajeeyay nasiib wacan. Daawadayaasha qiimaha badan, saxiixyada rasmiga sidoo kale waxaa kamid in kooxda Man United ciyaaryahankeedii Marcos Rojo si rasmi ugu biiray kooxda Estudiantes, wuxuuna ku aaday ama ciyaaryahankan Argentineska United muusan u ciyaarin tan iyo bishii November. Inkastoo macallin Ole Gunnar Solskjaer Rojo xushmad ballaaran u haya, haddana ciyaaryahankan waxaa kooxda u diiday inuu joogto u ciyaar dhaawacyo soo gaaran awgeed. Markaana 6da bilood nagu soo fool Estudiantes ay ula joogi doonaa, waana halkii uu kasoo bilaabay waayihiisa ciyaareed. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, markaan fiirnay saxiixyada rasmiga suuqa ka dhacay, waxaa ka mid ah kooxda Valencia waxay soo bandhigeen gacantiina kusoo dhigeen ciyaaryahankii kooxda Roma Alessandro Florenzi, waxayna ku qaateen ama kooxdan Isbaanishka. Qoraal rasmi ah soo dhigeen baraha bulshada waxay shaaca kaga qaadeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Florenzi inuu qalin ku dugo heshiis gaaraya 30-ka Juun 2020. Nasiib wacan ayaan leenahay dabcan halyeegii kooxda Roma Alessandro Florenzi markaan La Liga Spain aaday. Sidoo kale saxiixyada rasmiga soo gabagabay waxaa kamid ah kooxda Roma ayagana waxay gacanta kusoo dhigeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Carlos Perez oo ay kasoo qaateen kooxda Barcelona, waxayna dabcan ciyaaryahankan ku qaateen amaah, laakiin waxaa waajib ku ah dabcan markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado inay 11 milyan oo euro ku iibsadaan. Haatan amaahda waxaa la socota 1 milyan oo euro. Sidoo kale kooxda Roma waxay bixin doonaan ama Barca ay siin doonaan lacag kala dheeraad oo dabcan gaaray ilaa 3.5 milyan oo euro. Sidoo kale labadan kooxood waxay ku heshiiyeen in Barcelona ay tahay kooxda koowaad ee laga iibinayo haddii Roma ay damacday ciyaaryahankeeda Perez inay suuqa soo dhigaan. Sidoo kale saxiixyada rasmiga, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa ka mid ah in Krzysztof Piatek si layaab ugu biiray kooxda Hertha Berlin. 24 jirkan Boolish wuxuu ka gudbay tijaabada caafimaad, wuxuuna qalin ku dugay heshiis 5 sano eh. Hertha Berlin waxay ku qaateen 27 milyan oo euro. AC Milan ciyaaryahanka nasiib waxaan ay u rajeeyeen. Waxaan la xasuustaa Janaayo 2018 in Milan ay kaga soo qaateen Piatek kooxda Genoa 35 milyan oo euro. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, saxiixyada rasmiga suuqa ka dhacay waxaa kamid ciyaaryahan Paco Alcacer. Wuxuu si rasmi ugu soo laabtay La Liga Spain, wuxuuna ku biiray kooxda Villarreal. Weeraryahankan Isbaanishka ee tayada wanaagsan kooxda Borussia Dortmund waxaa lagu wareejiyay 23 milyan oo euro. Paco Alcacer waqti fiican uu ku qaadanaya Bundesliga Jarmalka, laakiin dhowaanahan wuxuu dareemay booskiisa halis inuu ku jiro tan iyo markii la keenay Haaland. Ciyaaryahankanna wuxuu dalbaday in la iibiyo si dabcan inta xilciyaareedkan ka dhiman boos joogto u helo, kadibna xulka Spain oo kala qayb qaata koobka qaramada Yurub. Sidaa darteed Villarreal ayaa lacag u quuray ninka lagu magacaabo Paco Alcacer, waxayna kusoo qaateen 23 milyan oo euro weeraryahankii hore Barcelona oo diyaar u ah kooxda inuu ka dhex muuqdo inta xilciyaareedkan ka harsan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahan Emre Can mustaqbalkiisa halis ayuu ku jiraa kadib markii Juventus ay sheegeen heshiiska uu ku aadi lahaa kooxda Borussia Dortmund gabi ahaanba inuu burburay. Naadiga Juventus waxay ku adkeysanaa ciyaaryahan Can inay ku dooneen qiimo u dhexeeya 25 milyan ilaa 28 milyan oo euro, halka Dortmund lacagihii ugu sarreeya ay gaareen dabcan ay tahay 23 milyan oo euro. Waxay ka dhigan tahay Jarmalka inuu niyad jabay kadib markii labada kooxood heshiis ay wada gaari waayeen. Sidaa darteed Emre Can Juve ayuu sii joogi doonaa, kursiga keedkan wuu fadhin doonaa, maadaama Maurizio Sarri ciyaaryahankan inta badan uusan adeegsanin. Can waxaa halis geli doona qorshihiisa ku aadanay dabcan xagaaga nagu soo falo xulka Jarmalka inuu kala qayb qaato koobka qaramada Yurub. Daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartooyda Jarmalka mustaqbalkooda halista ku jira waxaa kamid ah Thomas Muller oo asagana kooxiisa FC Bayern Munich ka codsaday inta uusan suuqa Yurub xirmin in la fasaxo. Sida wargeyska The Bild uu daabacayo, maamulka kooxda Bayern Munich xushmad weyn ay u hayaan Muller, maadaama kooxdan 20 sano uu la joogay heerarka hoose naadiganna usoo ciyaaray. Sidaa darteed maamulka Munich waxay diyaar u yihiin Muller inay fasaxaan haddii dalab rasmi uu soo gaaro, waxaana kamid ah kooxaha xiiseynaysa naadiga Man United, balse ma jira dalab rasmi oo soo gaaray kooxda FC Bayern Munich. Thomas Muller xil ciyaareedkan Bundesliga Jarmalka wuxuu ciyaaray 19 kulan, afar gool kaliya uu dhashay, mana ahan ciyaaryahan joogto ugu ciyaara kooxda FC Bayern Munich. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahan Dani Ceballos wuxuu bedelay maankiisa kadib markii uu kulan la qaatay macallin Mikel Arteta. Ciyaaryahan.
Kan Isniintii wuxuu dheelay kulankii dabcan FA Cup Arsenal 2-1 kaga badiyay kooxda Bournemouth. Kadib wuxuu kulan la qaatay macallin Mikel Arteta. Artetana wuxuu u sheegay dabcan Dani Ceballos inuu dabcan door ku yeelan karo garoonka Emirates haddii uu kooxda sii joogay. Xidigan wuxuu ka laabtay go'aankiisii ah dabcan inuu iskaga tagay kooxda Arsenal kuna biiray qaar ka mid ah kooxaha Spain. Weliba si gaar waxaa qalqaale ugu jirta kooxda Valencia. Ninka lagu magacaabo Dani Ceballos milkiidiis waxaa iskale kooxda Real Madrid, amaah ayuu kula joogaa kooxda kubadda cagta Arsenal. Dabcan ciyaaryahankan asigoo dhaawac ayaa la racdeeyay macallinkii dalbada Unai Emery. Tan iyo bishii November Arsenal ma uusan u ciyaarin, sidaa darteed Dani Ceballos walaac xoogan ayuu dareemay. Wuxuu isdhahay macallinkii meesha ku keenay waa la racdeeyay, Artetana chance kuma siin doono. Laakiin Arteta wiilkan ballanqaad u sameeyay, haatana go'aanka wuu badaa Dani Ceballos oo Arsenal ayuu la sii joogi doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, wararka Spain waxaa ugu saameyn badan in kooxda FC Barcelona ay si rasmi shaaca kaga qaadan saxiix cusub inaysan sameyn doonin ama ciyaaryahan cusub kooxdan ma imaan doono. Inkastoo Barca u baahan tahay weeraryahan, haddana waxaa la sheegay gebi ahaanba kooxdan suuqa waa isaga baxday kadib markii ay qaadeen waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo. Sidoo kale waxaa lala xiriiray Dusan Tadic ama sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Loren Morin oo u ciyaara kooxda Real Betis. Mas'uuliyiinta ugu sarsareeya kooxda Barcelona waxay u sheegeen macallin Quique Setien inuu ismaareeyo, kooxdana aysan haynin budget ama miisaaniyad ku aadan bishan Janaayo saxiixyo waaweyn inay sameeyaan. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay Barca oo xilli ciyaareedkan inta ka harsan u ciyaari doona Suarez inay isku maareen doonaan ciyaartoyda heestaan. Balse akhbaarta wanaagsan waxay tahay macallin Quique Setien soo gaartay in ciyaaryahankiisa Dembele ama Ousmane Dembele 100% uu fit yahay, hadda kadibna diyaar u yahay kooxda inuu caawiyo. Waxay ka dhigan tahay marka Griezmann, Ansu Fati, Lionel Messi, Dembele inuu macalinkan adeegsan doono, laakiin Barca weeraryahan cusub ma imaan doono waqtiga kooban ee suuqa ka haray. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka ugu dambeeya suuqa waxaa kamid ah kooxda Newcastle United waxay ku dhowday qaadashada Olivier Giroud, waxayna ka gudbiyeen dalab 3 milyan oo pound amaah inay ku qaataan. Kooxda Chelsea waxay u dhowyihiin dalabka Newcastle inay aqbalaan, maadaama ciyaaryahankan uu iska diiday dhinaca Serie A Talyaaniga inuu aado, ayadoo dabcan weliba kooxda Lazio dalab diyaar ula tahay kadib markii Inter Milan oo dooqiisa koowaad ahayd Chelsea isfahmi waayeen. Markaana Giroud Newcastle ayuu ku biiraya, waxayna ku qaadanaya amaah. Chelsea 3 milyan oo pound ayaa la siinaya. Markuu xilli ciyaareedkan soo ilaadana 3 milyan dheeraad kale Blues la siin doonaa. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan waxay u badan tahay inuu dabcan aadi doono garoonka St James Park. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, isla wararka kooxda Newcastle United waxaa kamid in kooxdan gacanta ay kusoo dhigeen Danny Rose, daafaca garabka bidix xulka Ingiriiska Spurs, waxayna dabcan kusoo qaateen ama Danny Rose oo dabcan kasoo baxsada kooxda Spurs kadib markii chance dhammaystiran la sii waayay, asigoo raba dabcan xulka Ingiriiska inuu kala qayb qaato koobka qaramada Yurub markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Dhinaca kale ninkii Cavani xaaladda ayaa ku xun kadib markii dabcan kooxda Atletico Madrid iyo Paris Saint-Germain isfahmi waayeen. Kooxda Paris waxay ku amartay inuu kusoo laabtay caasimadda Faransiiska. Edinson Cavani wakiilkiisa wuxuu markaan baaq u diray kooxaha Chelsea iyo sidoo kale Manchester United si ay dabcan gacanta ugu dhigaan. Shabakad Talksport waxay leedahay Cavani marnaba ma doonaya Paris inuu u ciyaaro, 60 biloodna wuxuu ogyahay kursiga kaadka inuu sii fadhin doono. Sidaa darteed Chelsea iyo Man United ayuu jawaab ka sugayaa haddii ay iibsanayaan. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Roma waxay sheegeen inay kalsooni ku qabaan heshiiska amahada kula joogo Chris Smalling inay joogto ka dhigi karaan, sidoo kalena ay la heshiin doonaan kooxda Man United. Unitedna waxay u badan tahay ciyaaryahankan dhaafsan doonaan 17 milyan oo pound. Romana way bixin doonaan maadaama Smalling uu kusoo baxay laacib kooxdan udub dhexaad u ah, sidoo kaleetana ka caawinaya sidii ay top four kugu dhameysan lahaayeen ama xilli ciyaareedka dambe Champions League ugu soo bixi lahaayeen kooxda caasimada Talyaaniga ka dhisan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka suuqa ka jira waxaa kamid ah saxiix cusub ee kooxda Arsenal imaada. Pablo Mari ayaa markii ugu horeysay warbaahinta la hadlay, wuxuuna ka dhawaajiyay aad in ugu faraxsan yahay kamid noqoshada kooxda Arsenal, diyaarna u yahay naadiga Gunners inuu caawiyo. Ciyaaryahankan wuxuu u hanqaltaagayaa dabcan kasoo muuqashada garoonka Emirates iyo kooxdiisa guul inuu la gaaro. Ninka lagu magacaabo Mari, Arsenal waxay amaah kaga soo qaateen kooxda Flamengo, markuu xilli ciyaareedkan dhamaadana toos ayay u iibsan karaan. Sidoo kaleet waxaa la sheegay kooxda Manchester United markaa inay u wacatay sida ay kusoo qaadan lahaa ciyaaryahanka awoodda badan ee lagu magacaabo Salomon Rondon. Waa weeraryahankii hore kooxaha West Brom, Newcastle United. Ninkan Venezuela u dhashay haatan wuxuu ka ciyaaraa dhinacaasi Chinese Super League. Man United dalab ayay u direen, waxayna kooxda Man United dalab u direen kooxda Dalian Yifang oo dabcan uu ka tirsan yahay. Salomon Rondon wuxuu diyaar u yahay Premier League inuu kusoo laabto, waa haddii dabcan kooxaha Man United iyo Dalian Yifang isfahmaan. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Juventus waxay il gaara ku haysaa Mauro Icardi oo ay rabaan dabcan markuu xilciyaareedkan soo idlaado inay Inter Milan toos kaga iibsadaan. Sida Tutto Sportivo ay qorayso, Icardi wuxuu ku qanacsan yahay kooxda Paris Saint-Germain, laakiin marwadiisa ama qoyskiisa rabaan gudaha Talyaaniga inay kusoo celiyaan, waana fursadda u banaan Juventus oo ay diyaar u tahay 50 milyan oo euro inay ku wareejiyaan Inter Milan si ay weeraryahankan Argentineska gacanta ugu soo dhigaan. Dhinaca kale sheekooyin kooxda Inter Milan ugu dambeeyay waxaa ka mid ah naadigan waxay dalab u direen ninka lagu magacaabo Islam Slimani. Weeraryahankan Algerianka wuxuu amaah kula joogaa kooxda AS Monaco, laakiin waxaa iskale malkiidiisa naadiga Leicester City. Interna waxay diyaar u yihiin 31 jirka inay soo qaataan, maadaama Antonio Conte weeraryahan u baahan yahay kadib markii Olivier Giroud uu gacanta kusoo dhigi waayo. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea waxay iska diideen dalabkii dhanka Barcelona kasoo gaaray ee ku aadanaa Willian, waxayna Barca ku rabeen ciyaaryahankan 20 milyan oo pound. Bluesna waxay sheegeen Willian marnaba inaysan fasaxin. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda AC Milan warkeeda ugu dambeeya haddii aan fiirin, naadigan waxay gacanta kusoo dhigi rabaan ciyaaryahankii bedel ku noqon lahaa Suso, kaasi oo ku biiray kooxda Sevilla. Milan waxaa la sheegay haatan wadahadal rasmi inay kula jiraan kooxda Anderlecht, waxayna kasoo qaadanaya ciyaaryahan kubadda u sameeya lagu magacaabo Alexis Saelemaekers.
Ayaa aqbalay kooxda Milan inuu soo 20 jirkaana waxaa ka xigta Milan inuu ka mid noqo tijaabada caafimaadna ka gudbo. Maamulka Milan waxay kalsooni ku qabaan kahor Jimcada intaan la gaarin 8da fiidnimo ee xilliga Talyaaniga inay soo gabagabeyn doonaan heshiiska ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexis Saelemaekers, waxayna ku qaadanayaan amaah, kadibna toos ay u iibsan doonaan markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni ah caawi ciyaara maxaa ka cusub intaas aan kusoo ilinana. Fadlan fikirka ka dhiiba qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.